In April 1961, more than 1,000 Cuban exiles stormed the beaches at the Bay of Pigs to launch a revolt against Fidel Castro. Castro rose to power in the 1950s after years of training with his
Ka waran haddii aan kuu sheego in hal xeeb oo yar oo ku taalla jasiiradda Kuuba ay noqotay goobtii uu ku burburay qorshe sirdoon oo ka mid ah kuwii ugu waaweynaa qarnigii 20aad? Ka waran haddii aan kuu sheego in awooddii ugu weyneyd dunida, Maraykan, ay isku daday inay si qarsoodi ah u rido dowlad yar oo ku taalla Karibiyaanka, balse ay la kulantay guuldarro ka yaabisay adduunka oo dhan? Sanadkii 1961-kii, xilli dunida ay ku jirtay dagaalkii qaboobaa, laba quwadood oo waaweyn ayaa isku haystay hoggaanka dunida. Dhinac waxaa taagnaa Maraykanka, dhinaca kalena waxaa taagnaa Midowga Suufiyaadka. Tartanka u dhexeeya labadaas quwadood ma ahayn oo keliya mid militari ama mid dhaqaale, balse waxa uu ahaa dagaal ku saabsan fikirka iyo ciidda saameyn badan ku yeelanaysa dunida. Xilligaasi, jasiiradda Kuuba oo ku taalla meel aad ugu dhow Maraykanka ayaa si lama filaan ah isugu beddeshay goob dagaal siyaasadeed oo khatar ah. Hogaamiye dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Fidel Castro ayaa afgembi ku riday dowladdii hore, isaga oo ballan qaaday isbeddel weyn. Dad badan ayaa markii hore taageeray, balse muddo yar gudaheeda Kuuba waxay si dhow ula safatay Midowga Suufiyaadka. Tanina waxay ahayd arrin aan Maraykanku aqbali karin. Sidee dowlad shuuci ah uga jiri kartaa wax ka yar 150 kilomitir xeebaha Florida? Jawaabta su-aashaas ayaa dhalisay qorshe sir ah oo ay diyaariyeen sirdoonka CIA-da Maraykanka. Qorshahaas waxaa lagu maalgeliyey malaayiin doolar, waxaana lagu tababaray boqolaal dagaalyahan oo Kuubaan ah. Hadafku waxa uu ahaa mid fudud: in Fidel Castro xukunka laga rido oo keliya. Laakiin wixii dhacay waxay ahaayeen mid ka duwan wixii la qorsheeyey. Weerarkii loo maleynayay inuu noqon doono guul degdeg ah ayaa waxa uu isu bedelay musiibo siyaasadeed, militari iyo sirdoon. 3 maalmood gudahoodna ciidamadii Castro waxay qabteen ama dileen inta badan ciidamadii soo duulay. Duniduna waxa ay daawanaysay iyada oo la yaaba: sidee quwadii ugu weyneyd dunida ugu fashilantay howlgal ay diyaarinaysay muddo sannado ah? Maanta waxa aynu si qoto dheer u eegaynaa dhacdadii Bay of Pigs Invasion, sababihii keenay, sidee loo qorsheeyey, khaladaadkii dhacay iyo sida ay u bedeshay taariikhda kuwa Maraykan iyo dunida inteeda kale. Magacaygu waa Maxamed Cumar, channelka naga daawanaysaana waa Oxygen Media. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ay soo booqatay kanaalkana, waxaan kaa codsanayaa, daawad, inaad nagu soo biirto ood ka mid noqoto walaalaha nagu xiran, si aynu u gaarno 500 oo qof. Si aan u fahanno Bay of Pigs, waa inaan marka hore fahanaa jasiiradda Cuba ka hor hogaamiyaha da'da yar ee Fidel Castro. Muddo dheer jasiiradda Cuba waxay ahayd waddan si weyn ugu tiirsanaa Maraykanka. Shirkado Maraykan ah ayaa maamulayay qaybo weyn oo ka mid ah dhaqaalaha dalka. Warshadaha sonkorta, hoteelada iyo ganacsiyo waaweyn badankoodu waxay ku jireen gacmo shisheeye. Hogaamiyihii wakhtigaasi maamulayay jasiiradda Cuba oo ay ka horreeyay Fidel Castro, oo la oran jiray Batista, wuxuu ahaa nin si dhow ula shaqayn jiray dowladdii Maraykanka. Inkastoo dalka uu maamuli jiray, haddana dad badan oo reer Cuba ah waxay aaminsanayeen inuu yahay hogaamiye musuq maasuq badan oo aan dan ka lahayn shacabkiisa. Sanadkii 1950-kii miyaadiya, nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Fidel Castro ayaa bilaabay kacdoon ka dhan ah jasiiradda Cuba. Isaga iyo kooxdiisu waxay ku dagaalamayeen buuraha Sierra Maestra, iyaga oo doonaya inay xukun ka tuuraan Batista. Dagaalku waxa uu socday dhowr sano. Ugu dambeyntiina sanadkii 1959-kii Batista wuu cararay, wuxuuna ka baxsaday jasiiradda Cuba. Castrona waxa uu la wareegay awoodda iyo xukunka Cuba. Markii hore Maraykanku si taxadar leh ayuu la socday Castro. Dad badan waxay aaminsanaayeen inuu noqon doono hogaamiye caadi ah oo xiriir wanaagsan la yeelan doono Washington, laakiin wax walba way isbedeleen. Castrona waxa uu bilaabay inuu qarameeyo shirkado badan oo Maraykan ah. Dhulal waaweyn iyo warshado ayaa laga qaaday milkiilayaashoodii hore. Markii xiisadu sii korortayna, Castro waxa uu xiriir dhow la yeeshay Midowgii Suufiyaadka. Tanina waxay ahayd arrin cabsi weyn ku abuurtay Maraykanka. Madaxda Washingtonna waxay aaminsanaayeen in haddii Cuba ay si buuxda ugu biirto xeryaha shuucida, ay noqon karto saldhig halis ku ah amniga Maraykanka. Sidaas darteed CIA-du waxa ay bilowday qorshe qarsoodi ah. Qorshaha waxa uu ku salaysnaa fikirka ah in qaxooti Kuubaan ah oo kasoo horjeeda Castro loo tababaro dagaal, kadibna dib loogu celiyo Cuba si ay kacdoon uga abuuraan gudaha dalka. Boqolaal qaxooti Kuubaan ah ayaa loo qaaday xeryo tababar oo ku yaala magaalada Guatemala, halkaasoo lagu baray isticmaalka hubka, xeeladaha dagaalka iyo howlgallada gaarka ah. CIA-du waxay rumaysnayd in marka ciidamada ay Cuba gaaraan, shacabka gudaha ay kacaan oo ay taageeraan. Laakiin tani waxay ahayd khaladkii ugu weyneed ee ay gashay CIA-da Maraykanka. Sirdoonka Maraykanku wuxu uu si xun u qiyaasay heerka taageera ee Castro uu ku leeyahay shacabka Cuba. Bishii Abriil sanadkii 1961-dii, howlgalkii ayaa bilaabmay. In ka badan 1400 dagaalyahan ayaa ku degay meel loo yaqaano Bay of Pigs. Markii ay xeebta gaareenna, waxa ay filayeen inay la kulmayaan taageero gudaha ah. Taasi beddelkeeda, ciidamada Castro ayaaba u diyaargaroobay dagaalkan. Wararka ku saabsan weerarka ayaaba horay u gaadhay dowladda Cuba. Ciidamadii soo duulina waxa ay islamarkiiba la kulmeen iska caabin xoogan. Diyaaradaha Cuba ayaa weeraray maraakiibtii sahayda waday, qaar badanna waa la burburiyey.
Ciidamadii soo duulay waxay bilaabeen inay waayaan rasaas, shidaal iyo cunto. Dhinaca kale, Castro waxa uu si degdeg ah u abaabulay kumanaan askari. 3 maalmood gudahoodna howlgalkii dhannaa waxa uu noqday mid burburay. Qaar badan oo ka mid ah ciidamadii soo duulay waa la dilay, halka boqolaalkana la qabtay. Dunida waxay markaasi aragtay muuqaal aan la filayn. Maraykanka oo ahaa quwaddii ugu weyneyd dunida ayaa ku guuldaraystay inuu rido dowlad yar oo ku taalla jasiiradda Kuuba. Guuldaradan waxay dhaawac weyn iyo sumcad xumo gaarsiisay madaxweynihii cusubaa ee Maraykanka oo la oran jiray John F. Kennedy. Kennedy markii dambe waxa uu qirtay in howlgalkan ahaa qalad weyn. Dhanka kale, Castro guushaasi waxa ay ka dhigtay geesi qaran. Dad badan oo reer Kuuba ah waxay u arkeen inuu iska difaacay faragelin shisheeye. Midowgii Suufiyaadka ayaa isaguna u arkay in Kuuba ay noqotay xulufo lagu kalsoonaan karo. Marka uu fashilmay howlgalkii aan weerarkii Bay of Pigs ee sanadkii 1961, Fidel Castro waxa uu gaaray hal gunaanad oo muhiim ah: Maraykanku mar kale ayuu isku dayi doonaa inuu xukunka iga tuuro. Castrona waxa uu aaminsanaa in Bay of Pigs uusan ahayn iskudaygii ugu dambeeyay ee Washington. Sidaas darteed waxa uu bilaabay inuu raadiyo cid awood u leh inay difaacdo jasiiradda Cuba lana dagaalanto quwadan Maraykanka. Qofkii ugu habboonaa wuxuu ahaa hogaamiyihii Midowga Suufiyaadka ee Nikita. Nikita isaguna waxa uu arkay fursad dahabi ah. Wakhtigaasi Maraykanku waxa uu lahaa boqolaal gantaala nukliyeer ah oo ku yaala Yurub, gaar ahaan Talyaaniga. Gantaaladaasi waxa ay si fudud u gaari kareen magaalooyinka waaweyn ee Midowga Suufiyaadka daqiiqada gudahood. Midowga Suufiyaadka waxa uu dareemay in Maraykanku uu faa'iido weyn leeyahay. Nikita oo ahaa hogaamiyaha Midowga Suufiyaadka ayaa waxa uu go'aansaday inuu bedelo dheelitirka siyaasadda. Qorshihiisuna waxa uu ahaa mid la yaab leh, waxa uuna doonayay inuu gantaalo nukliyeer ah uu geeyo jasiiradda Cuba. Haddii taasi laga guuleysto, markaasi Washington, New York, Miami iyo magaalooyin kale oo Maraykan ah waxa ay gebi ahaanba geli lahaayeen masaafo aad ugu dhow weerar nukliyeer ah. Tanina waxa ay noqon lahayd markii ugu horreysay ee Suufiyaadka ay hub noocaas oo kale ah ay keenaan meel aad ugu dhow dhulka Maraykanka. Howlgalkanna waxaa loo sameeyey si qarsoodi ah. Maraakiib badan oo Suufiyaada ayaa bilaabay inay Cuba geeyaan qalab militari, gantaalo, ciidamo iyo qaybo kale oo muhiim ah. Markii hore Maraykanku si buuxda uma fahmin waxa socda. Sirdoonka Maraykanka waxa uu arkay dhaqdhaqaaqyo aan caadi ahayn, laakiin ma jirin cadaymo muujinaya in hub nukliyeer ah la geeyey jasiiradda Cuba. Xagaagii 1962dii maraakiib badan ayaa si joogta ah ugu soo degaya xeebaha ama jasiiradda Cuba. Qaar ka mid ah saraakiishii Maraykanka ayaa waxa ay bilaabeen in ay ka shakiyeen in wax ka weyn hub caadi ah la keenayo. Si kastaba ha ahaatee, cadaymo rasmi ah weli lama helin. Kadibna waxaa timaaday maalintii ay wax walba isbedeleen ee bishii 14-ka Oktoobar sanadkii 1962dii. Diyaarad sirdoon oo laga leeyahay dalka Maraykanka oo nooca U-2 ah ayaa dul martay jasiiradda Cuba. Diyaaradan waxay ahayd mid loogu talagalay sawirro sirdoon oo heer sare ah. Markii filmadii lasoo saaray sawiradii la falanqeeyey, khubarada Maraykanka waxay arkeen waxyaabo argagax leh. Sawiradu waxay muujinayeen saldhigyo lagu rakibiyay gantaalo nukliyeer ah. Waxaa muuqday qalab iyo dhismayaal si cad u tilmaamaya in Suufiyaadku ay Cuba ka dhisayaan xarumo gantaalo. Markii warbixinta la gaarsiiyey madaxweynihii Maraykanka ee John F. Kennedy ayaa Aqalka Cad waxaa ka dhacay argagax iyo naxdin la yaab leh. Maraykanku hadda waxa uu haystaa cadaymo rasmi ah. Hubka nukliyeerka ayaa kusii dhowaanaya xeebihiisa. Qaar ka mid ah gantaaladaas waxa ay gaari karaan Washington wax ka yar 15 daqiiqo. Madaxdii iyo milatariga Maraykanka ayaa si degdeg ah u bilaabay kulamo qarsoodi ah. Qaar badan oo ka mid ah saraakiisha sare waxa ay ku talinayeen oo keliya hal xalkaas oo ah in Cuba si toos ah loo duqeeyo. Waxa ay ku doodayeen in saldhigyada gantaalada la burburiyey ka hor inta aysan shaqaynin. Qaar kale waxa ay soo jeedeen in ciidamada Maraykanka ay si buuxda ugu duulaan jasiiradda Cuba, laakiin madaxweynihii Maraykanka ee Kennedy waxa uu arkayay khatar weyn oo soo socota. Haddii uu Maraykanku weeraro jasiiradda Cuba, Suufiyaadku waxa uu u baahan yahay inuu jawaab ka bixiyo Yurub. Taasina waxa ay si degdeg ah u horseedi kartaa dagaal ka dhan ah oo u dhexeeya labadan quwadood oo nukliyeer ah. Kennedyna waxa uu doortay waddo kale. 22-ka Oktoobar ee sanadkii 1962dii waxa uu shacabka Maraykanka kula hadlay telefishinka. Malaayiin qof ayaana daawanay. Kennedyna waxa uu shaaciyey in Cuba laga helay gantaalo nukliyeer ah. Waxa uu sidoo kale ku dhawaaqay xayiraad ciidan oo ka dhan ah dhinaca badda. Maraakiibta Suufiyaadka ee kusii jeeda jasiiradda Cuba waa la joojin lahaa. Dunidu islamarkiiba waxa ay gashay xaalad cabsi leh. Dad badan waxa ay rumaysnaayeen in dagaal nukliyeer uu bilaaban karo saacad kasta. Magaalooyin badan oo Maraykan waxaa laga dareemaya cabsi aad u daran. Qoysas badan ayaa bilaabay inay kaystaan cunto iyo biyo. Qaar waxa ay dhisayeen hoyga laga galo ama laga dhuunto weerarada nukliyeerka ah. Dhanka kale, ciidamadii Maraykanka waxaa la geliyey heegan sare. Ciidamadii cirka, kuwii badda iyo kuwii dhulka ayaa loo diyaariyey dagaal ka dhan ah. Hubkii nukliyeerka ahaa ayaa sidoo kale la diyaariyey. Dhanka Suufiyaadka iyaguna dib ma aysan u noqonin. Maraakiibta Suufiyaadka waxa ay sii wadeen safarkooda. Dunidu waxa ay si neefqabatin leh u sugaysay waxa xiga. Maalmihii xigayna waxa ay noqdeen kuwii ugu khatarta badan ee soo mara aadanaha. Waxaa jiray daqiiqado badan oo ay qalad yar ama isfahan la'aan ay keeni karto dagaal ka dhan ah oo nukliyeer ah. Mid ka mid ah dhacdooyinka ugu halista badnaa waxay dhaceen markii ciidamada Cuba ay soo reen diyaarad laga leeyahay Maraykanka oo nooca U-2-ga ah. Saraakiil badan oo Maraykana waxay ku cadaadinayeen Kennedy inuu islamarkiiba weeraro Cuba, laakiin Kennedy weli wuu iska celinayay inuu weerar ku qaado jasiiradda Cuba. Wax uuna ogaa tallaabo kasta oo degdeg ah inay bilaabi karto dagaal aan la xakameyn.
Karin. Ugu dambeyntii, labada hogaamiye waxa ay bilaabeen wadaxaajood qarsoodi ah. Fariimo ayaa si qarsoodi ah ugu kala socday Washington iyo Moscow. Kadibna maalmo cabsi leh, hogaamiyihii Suufiyaadka waxa uu aqbalay inuu gantaalada kala baxo jasiiradda Cuba. Bedelkeedana Maraykanku waxa uu ballan qaaday inuusan duulaan ku qaadi doonin jasiiradda Cuba. Si qarsoodi ahna wuxuu u ogolaaday inuu mustaqbalka ka saaro qaar ka mid ah gantaaladiisa ku yaala Turkiga. Markii heshiiskaas la gaarina, dunidu waxa ay ka badbaaday musiibo aad u weyn. Taariikhyahanno badan ayaa aaminsan in dunidu aysan weligeed ugu dhowaanin dagaal nukliyeer ah sidii ay ugu dhowaatay bishii Oktoobar ee sanadkii 1962-dii. Haddii dagaalkaasi qarx lahaana, malaayiin qof ayaa ku dhammaan lahay saacada gudahood. Magaalooyin badan ayaa laga yaabaa inay gebi ahaan baabi'i lahaayeen. Sidaas darteed, Cuban Missile Crisis waxaa loo arkaa mid ka mid ah dhacdooyinka ugu khatarta badnaa taariikhda casriga ah, waxayna ahayd dhacdo si toos ah uga dhalatay fashilkii Bay of Pigs. Haddii Bay of Pigs uusan dhicin, Castro laga yaabay inuusan si buuxda ugu tiirsanaateen Midowga Suufiyaadka. Haddii Castro uusan si buuxda ugu tiirsanaan lahayn Suufiyaadka, laga yaabay in gantaalada nukliyeerka aan weligood la geyn lahayn jasiiradda Cuba. Taasina waa sababta ay Bay of Pigs iyo Cuban Missile Crisis ay u yihiin laba dhacdo oo si qoto dheer isugu xiran, kuwaas oo bedelay taariikhda dunida. Haddii aad daawada halkan soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto, sidoo kalena aad muuqaalka like saartid. Waxa aynu saarannahay wadadii aynu ku gaari lahayn 500 oo qof. Asalaamu calaykum.